Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza iyo Israa'iil ayaan eegaynaa. Maxaa ka jira in xanuun uu kusoo booday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Wararkaasi oo saacadihii aynu kasoo gudubnay qabsaday baraha bulshada, xogihii ugu dambeeyey ee xaqiiqda ku salaysan ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Xisbullah waxay sheegeen in ay gantaallo ku dhufteen goobo ay ku shirayeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Israa'iil, halkaasna ay khasaare xoogan ugu geysteen, halka war naxdinleh uu ka soo yeeray wasaarad ka mid a wasaaradaha Falastiiniyiinta oo shaaca ka qaaday in gebi ahaanba Khamiista waxa ka dambeeya adeegyada korontada iyo internetka ay joojin doonaan, kadib markii shidaalkii ay adeegsanayeen shirkadaha isgaarsiinta gebi ahaanba uu gabaabsi noqday. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan, saacadihii ugu dambeeyeyna aad loogu hadalhayay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu xaalad xanuun ah uu wajahayo, cisbitaalna la dhigay. Wararkan oo aada u qabsaday baraha bulshada ee shacabka ka soo jeeda Khaliijka ayaa siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigayeen qaar badan oo ka mid a shacabkaasi oo siyaasiyiin qayb ay ka yihiin. Laakiin baaritaan aynu sameynay, islamarkaana dabagal aynu ku sameynay wararka ay baahiyeen warbaahinta dunida, arrintan warbaahin si rasmi ah uga hadashay ilaa iyo iminka lama soo warin. Waxaa ugu dambeysay ninkan oo cisbitaal la dhigo, islamarkaana xaaladiisa caafimaad lala tacaalo, isaga oo xanuuno wajahaya 15-kii Julaay 2023-kii, xilligaas oo cisbitaal uu ka baxay ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu oo 73 sano jir ah, iminkana doonaya inuu daadiyo dhiigga muslimiin badan. Muslimiin badan oo wararkan aadka u faafinayay ayaa qaarkood aan haynin xogta dhabta ah, halka qaarkoodna ay ugula dan leeyihiin inay niyadda ugu dhisaan ummadda muslimiinta ah oo har iyo habeenba habaar la dul taagan Netanyahu iyo kuwa la midka ah in Ilaahay uu ka qabto muslimiinta Falastiiniyiinta ah. Benjamin Netanyahu ayaa waxaa horaan xafiiskiisa uu shaaca ka qaaday in xaalado caafimaad mar uu wajahay, laakiin sida loo malaynaya aysan noqon oo uu aada u wanaagsan yahay. Dhakhaatiirtiisuna ay u sheegeen in uu shaqeeyo saacado badanna looga baahan yahay in nasiino uu sameeyo. Benyamin ayaa hadda waxa uu furo u yahay xasuuqa ka socda magaalada Gaza, waxaana sidoo kale uu ninkan dusha saaranaya dhammaan dembiyada dagaal ee halkaasi ka jirta, isaga oo wacad ku maray in la burburin doono marinka Gaza, islamarkaana laga dhigan doono meel ka mid ah baarkinada ay baabuurta dhigtaan shacabweynaha Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Xamaas ay iyaguna ay markaasi gantaalo la heleen goob shir ay uga socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ee Israa'iiliyiinta, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dileen qaar ka mid ah saraakiishii Yahuudda kuwoodii ugu firfircoonaa oo dejinayay xeelad dagaal oo ay markaasi kusii xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Xisbullah. War ka soo baxay Xisbullah ayaa lagu sheegay in weeraro isxigxiga oo gantaalo ah ay la beegsadeen saraakiishan iyo ciidamada ku shireeyey aagga xadka Lubnaan, islamarkaana sidii ay ugu talagaleen howlgalkaasi bartilmaameedkiisa uu u dhacay. Waxaana sidoo kale afhayeen u hadlay Xisbullah uu shaaca ka qaaday in ay sii socon doonaan howlgallada lagu beegsanayo cid kasta oo xiriir la leh Israa'iil iyo goob kasta oo ay ku shirayaan Israa'iiliyiinta, si looga hortago iskudaygooda la xiriira in ay sii dhibaateeyaan shacabweynaha Falastiiniyiinta. Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta ayaa kaalin weyn ku leh dagaalka ay kula jiraan Yahuudda, waxaana marba marka ka dambaysahay sii kordhaya khasaaraha ay gaarsiinayaan Yahuudda. Yahuudda waxa ay wajahayaan culays dhaqaale, waxay wajahayaan qalqal, waxa ay wajahayaan sidoo kale cabsi aada u xooggan oo ay ka qabaan Xamaas, sababtoo ah dagaalamayaasha Xamaas marka ay ku weerarayaan furmaha dagaalka maba ahaba kuwa ay arkayaan. Kuwana dhulka hoostiisa ayay ku jiraan, kuwana xeelado la yaab leh ayay adeegsanayaan. Waxaana hadda cabsida ugu badan ee militariga dhulka ka dagaalamaya ay tahay waa kuwa Yahuudda in markaasi ay ka baqdin qabaan meel kastoo ay marayaan in dhulka looga soo baxo, kadibna la qarxiyo gaariga ay wataan ama taangiga markaasi ay wataan. Xuutiyiinta ayaa iyaguna ku hanjabay in ay sii laba jibaari doonaan maalmahana soo aadan dagaalkooda ka dhanka ah Yahuudda, iyaga oo sheegay mar kasta oo gantaallo lagu garaaco Gaza in jawaabteeda inay fishaan ay tahay Yahuudda.
Maraykanka oo u muuqda in uu isgaabiyey maalmihii aynu ka soo gudubnay, taageeradiisa Yuhuuddana hoos uu u dhigay, ayaa wararku ay sheegayaan in uu haatan ka fakerayo in uu hanaan diblomaasiyadeed u wajaho dagaalka lagula jiro Xamaas, maadaama Midowda Yurub ay shaaca ka qaadeen inaysan diyaar u ahayn wax dhaqaalaha inay ku bixiyaan dagaaladan. Dhinaca kale, war naxdin leh ayaa kasoo yeeray, daawadayaal, kadib markii ay shaaca ka qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan Falastiiniyiinta in ay markaasi Khamiista waxa ka dambeeya joojin doonaan adeegyada korontada iyo internetka. Waxay shaaca ka qaadeen in adeegyadan ay markaasi u joojinayaan sabab la xiriirta inaysan bahaysan haba yaraatee shidaal ku filan oo ay adeegan kusii wadaan. Dhowr jeer oo horena hawada ayay ka saareen isgaarsiinta, dib ayayse usoo laabanaysay, haddase xaaladii ugu adkayd ayaa halkaasi ka jirta. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tani ay aada usii murjinayso xaaladda muslimiinta dunida iyo walaaca ay ka qabaan xaaladda Falastiin. Arrinta ugu dhow waxay noqon kartaa warbaahinta Aljaziira ayaa si dhow u tabinaysa xogaha ku saabsan xaaladda Xamaas iyo Falastiiniyiinta, xasuuqa ka socda halkaasi. Haddii internetka la waayana, waa ay adkaan doontaa in si toosa loo helo macluumaadka ku saabsan waxa ka socda Gaza. Gaza ayaa waxa ay martigelinaysay tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-ka hanaan xasuuq ah oo ay ku midaysan yihiin wadamada reer galbeedka, islamarkaana in ka badan 10,000 oo muslimiinta reer Falastiin ah ayaa naftooda ku waayey. Tiro intaasi ka badanna way dhaawacmeen. Dadka dhintay waxaa qayb ka ah haween iyo carruur iyo dad da ah oo iyagoo dhaawacyo ah la geeyey cisbitaallo, islamarkaana gantaalo lagu sii dhuftay cisbitaaladii ay ku jireen. Biyo nadiifa dadku ma heli karaan, sidoo kalena dadku waxaysan heli karin goobo kale oo ay naftooda ku badbaadsadaan. Guri kasta oo ay aaminsan yihiin in ay markaasi dad ku jiraanna gantaal ayay ku dhufanayaan. Dhacdooyin naxdin leh oo aad u xanuun badan ayaa laga soo tabinayaa dhinaca iyo Gaza, marba marka ka dambaysana dad rayd ah ayaa la laynaya. Hogaamiyaha Iiraan ayaa waxa uu sheegay isaga oo ku sugan Sacuudiga in uu hubeyn doono Xamaas, islamarkaana uu diyaar u yahay in duulaan wadajir ah lagu qaado dhinaca iyo weliba Yahuudda, oo uu tilmaamay in ay garab siinayaan qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka. Haddaba marka la fiiriyo sida ay haatan isugu xiran yihiin Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta, dad badan ayaa rumaysan in culayska ay saarayaan Yuhuudda ugu dambeyn ay keeni doonto in Yuhuudda ay ka tanaasusho falka ah in Gaza gebi ahaanba la burburiyo ama gacantooda lasoo geliyo oo laga qaado dowladda Falastiiniyiinta ee cadaadiska xooggan lagu hayay sannado badan. Haddaba muslimiinta dunida ayaa weli usii duceynaya dadkaasi, marba marka ka dambaysana waxa ay aad iyo aad isha ugu hayaan waxa ka socda Gaza. Magaalada Gaza ayaa waxa ay noqotay inteeda badan mid burburtay, daarihii qurxoonaa ee magaaladaasi ku yaalayna dhulka ayaa lala simay. Meelaha qaar meydad ayaa ku hoos jira weli oo aan la garanayn sida loo soo saari lahaa. Meelaha qaarna waxaa la wariyeyba in qofkii hadda taga ee magaaladaasi si weyn u yaqaanay uusanba garan karin. Cabsida ugu badan ee jirta waxay tahay in gebi ahaanba dhulka lala simo cisbitaalada waaweyn ee ku yaala marinka Gaza, iyadoo Maraykanka ay basaasayaan dhaqdhaqaaqa cisbitaaladaasi oo diyaaradahooda sheedda ay kala socdaan. Sidoo kalena gawaaridii gurmadka deg deg ah ayaa adeegooda uu sii yaraanayaa maadaama shidaal aan la heli karin. Marxaladahaas oo dhanna Yuhuuddu waxay uga gol leeyihiin in cabsi xooggan ay ku beeraan dadka shacabka ah, ayna ku qasbaan dhinaca koofureed inay yimaadaan si halkaasi cidlo ay u noqoto, Khazana ay Yuhuudda si toosa u maamulaan. Hase ahaatee dagaalamayaasha Xamaas ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, islamarkaana tilmaamay in ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku saabsan sidii ay u difaaci lahaayeen shacabkooda. Xamaas ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxay helayaan tiro hor leh oo ciidamo ah oo ku qancaya fikirkooda, sababtuna waxay tahay xasuuqa tirabeelka ah ee ka socda guud ahaanba marinka Gaza oo dadku ay arkayaan, intooda badanna ay aada uga xumaanayaan. Inkastoo hogaamiyaasha qaar ee reer galbeedka ay iska fogeeyeen waxa socda, islamarkaana dad badan oo diinta Islaamka aan haysan ay sheegeen waxa ka socda Gaza in xasuuq uu yahay, lagama maarmaanna ay tahay in lagula xisaabtamo Benjamin Netanyahu, haddana wararka kale ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in markastaahi halista ka dhalan karta dembiyada dagaal ee ka socda Gaza in ay sii kordhi karto. Aan u wada duceyno dadka reer Falastiin, Ilaahay in uu badbaadiyo, guushana iyaga uu siiyo. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur'aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur'aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musubiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumajooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Musubiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan kasoo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaan siinay meesha istaalka alle anay ii imaatay. Labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudin, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay inuu way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha ku dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweysha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.